Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Walaalayaal, aynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ka tegey. Qofkii awooda inuu Alla la kulmo subxaanahu wa tacaala isagoo oo waxa weeye aanan dhabarka ku sidanin dhiig muslin, calooshiisu ay ka boglaalan tahay xoolahooda inuu xaaraan ku cunay, carabkiisana ka ceshaday cirdigooda, jamaacadoodana laasimay oo aanan ka dhex bixin, sidaa ha yeelo, saasaa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala uu khayr kaga helahayaa. Walaalayaal, iscaawinta iyo isgarab qabashada boos weyn bay islaamnimada ku leedahay, waana amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey iyo arrin ay qasbayso duruufta bulsho ee dadku ay ku wada nool yihiin. Alla waxa uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isugu kaalmeeya, hana isugu kaalmaynina dembiga iyo collaytanka, buu leeyahay Rabbilciza subxaanahu wa tacaala. Waana qayb ka mida qaybaha iimaanka ee faraha badan ee nebigu uu sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ee weliba bini aadanka lagu abuuray. Waayo qof ka kaaftooma in la caawiyo iyo inuu wax caawiyo ma jiro. Ibnulqayim oo aayaddaa fasirhaya waxa uu leeyahay, aayaddatan waxay kulminaysaa dhammaan maslaxadda addoommadu ay leeyihiin adduunkooda iyo aakhiradooda ee iyaga ka dhexaysa iyo iyagiyo allihii Alla ka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Cid ka baxaysana ma ay jirto ilaa labadaa xaaladood middood inuu ku jira ma ogiye. Waajib kaa dhexeeya adiga iyo Alle iyo waajib ka dhexeeya adiga iyo addoommadiisa, mid walbana la doonaya meeshiisa inaad ku gudato. Walaalayaal, arrintan nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa uu dabaqay siiradiisa marka la akhriyo. Saxaabadiisii ayuu la saaciday ama kala shaqeeyey dhismaha masjidka oo ahaa shaqadii ugu horreysay ee nebigu uu qabtay salawaatuullahi wasalaamu calayhi markuu tegey Madiina. Aayaad baana ku soo degay Ilaahay uu kaga sheekaynahayo dadka shaqada noocaasa qabanahaya inay yihiin dad tilmaamo gaara iska leh, oo ah dadka Alla rumaysan iyo maalinta aakhiro ee zakada bixiya, salaada ooga, zakadana bixiya, ayuu Rabbilciza leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtiisu waxay isu kaashadeen bartii ay ku kulmi lahaayeen oo muslimiinta ay isugu imaan lahaayeen oo amarka laga siin lahaa oo ay Alle ku caabudi lahaayeen, in horta marka ugu horraysa la dhagax dhigo oo la dhiso oo la taago, halkaasoo ah meeshii dowladdii islaamka ay ka ambaqaaday. Kaasaa muhaajiriintii iyo ansaartii waxa uu faray markii Madiine lagu soo duulay oo gaaladii ay ku soo duushay in magaalada dhufayse lagu wareejiyo, ayagoo carrada dhabarkooda ku qaadaya oo haddana isugu jiibinahaya hees howleyd odhanaysa: waxaynu nahay kuwii Nebi Moxamed la mubaayacooday salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo kula ballangalay inay difaacaan Ilaahay diintiisa oo ay jihaadaan. Waxa uu kaluu yidhi inta aan nool nahay weligeenba. Waxa uu nebigan ugu jawaabahayey: Ilaahayow, khayr ma jiro ilaa khayrka aakhare ma ogiye, waxaad barakaysaa ansaar iyo muhaajiriin, buu ugu jawaabahayay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi sida dadka mujtamaca ahee isu yimid loo faray ayuu ula dardaarmay qofka fardiga ana saasoo kale inuu waxa weeye walaalihiisa caawiyo. Qof walba oo muslima sadaqa laga doonayaa oo gaarsiisan ilaa mustawo ah qofka inaad wax u qaaddo, inaad qofka gacan ku siiso howl uu leeyahay, inaad waxa weeye qofka dhibaataysan aad dhibaatada ka furato, ilaa la gaarsiiyey in khayrka la faro oo qofka waxa danta ugu jirta loo sheego, dandarradana looga digo. Waxay saxaabadu mar walba dhahayeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi: inta haddaanan awoodin ka warran, inta haddii aanan kari karaynin ka warran. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi: fa yumsiku can ishar, sharkiisuu markaa ka haysanahayaa, fa innahu lahu sadaqa, arrinkaasaa wuxuu u yahay sadaqa u ah. Innagu waxaa nugu badan khayr maanacaa nugu badan, waxaa nugu badan markii khayr la arko in laga dhex arko wax aan khayrkaa ku dhex jirin. Oo muxuu yahay? Cidda fulinaysa waayo maxay u fulinayaana oohaamo jeebkooda ah oo qofku uu ka fikiraya maslaxo gaar ah ama adduunyo baa laga gaaraya. Bal talow masjid la dhiso ama goob Ilaahay lagu caabudo oo la hagaajiyo iyo ubad muslimiin oo la islaaxiyo oo la hanuuniyo, danta gaarka oo qof ka soo gelaysa wakhtigiisa bixinaya maxay tahay? Arrimahaasoo loo abtiriyo oo magacyo aysan lahayn loo bixiyo waa arrimo waaweyn oo khatar Alla agtiisa khatar ka weeye. Waa arrimo keenahaya Qofkaasu inuu ka mid noqdo dadka taagan Ilaahay jidkiisa oo dadka ka mancinahaya. Qabiil baa la isugu abtiriyaa, qofkii astaamaa loo yeelayaa aanan ku dheganayn, wax uusan isagu u taagnayn baa la leeyahay waa uu u taagan yahay. Waxa weeye waxay gaadhay ilaa wacdigeenni uu noqdo in la yidhaahdo aan qofkan dhegaysanna wacdigiisa aan la dhacnay, horta yuu yahay, waa qolama la yidhaahdo. Khayrkii oo dhanna halbeeg looga dhigay qofka yuu yahay. Hadduu igu reer yahay khayrkiisu waa fiican yahay, waa khayr. Hadduusan igu reer ahayn, haba noqdo qofka dadka ugu fadliga badane, qofkaasu shar buu ka shaqaynaya, waa in la tuhmaa ugu yaraan. Arrimahaasu marka waa dhaqanno runtii shaytaani ah oo xitaa gaalada tanu ay ka soo gudbeen. Annaga waxaa nugu haya garan mayno. Tiradeenna marka la fiiriyo, annagoo dhan marka laisukayo wada geeyo, dadkeenna Soomaalida ah hal magaalo dad deggan oo adduunka abaa naga badan. Adduunkana wuxuu marahayaa maanta in tire iyo dhaqaale la isu sheegto. Intii yaraydee marka xoogaaga ahaa haddii lasii kala bixibixiyo, shaqada noocaasa ciddii ay ahayd inay qabato wa'ayo, ma adigaa mise cadow baa qaban lahaa shaqada noocaasa? Marka dhaqannada noocaas oo kale ah oo dadka wiiqaya awooddooda in iyadana laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Tajruba ahaanna waxaa dhacday in waxa weeye dad awood gaara Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ay awoodi waayeen shaqo loo diray inay qabtaan. Dulqarnayn oo kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaala quwa khaariqa la siiyey, markay u sheegteen qoladii uu u tegay oo ka baqaysay Yaajuuj iyo Ma'juuj, muxuu yidhi? Fa aciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Waxaad iigu kaalmaysaan rag isiiya oo raggaa waxaan ka doonaya ha ila qabtaan, waxaan dhexdiina dhigahayaa buu yidhi, teed baan dhigaya. Haddaan rag aanu helin ma awoodi karayo in shaqada iyadaa la qabto. Walaalayaal, shaqooyinka waaweyn oo dhan oo qabashada u baahan kuma qabsoomayso ilaa iskaalmayn ma ogiye. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka alqawiyu alamiin ayaa Rabbi ka codsanahaya oo ka baryaya markii risaalada loo dhiibay in walaalkii lagu kaalmeeyo, oo wuxuu leeyahay: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri. Yacni igu kaalmee walaalkay. Aayaadka qaarkood maxay leeyihiin? Waxa weeye huwa afsaxu minii lisaana, isagaa iga waxa weeye cod furan oo waa shigshigaya isagoo dadku isagay fahmahayaane, Rabbi ow ila dir. Markaasaa Rabbi ciza subxana wa tacala isagana nubuwa la siiyey. Marka walaalayaal, Islaamku wuxuu aada ugu dadaalay masaladan tacaawunka ah. Waxa cagsiga ku ana waa la diiday. Tacaawunka laga hadlahayana wuxuu gaar ku yahay biriga iyo taqwada. Culimmadana waxay yidhaahdaan markii biriga ay tahay wuxuu ku saabsan yahay wixii ku saabsan adduunka hagaagiisa ku saabsan. Taqwada markay tahayna waa waxa ku saabsan hagaagga aakharada ku saabsan. Ilaahay marka saasuu waxa uu u yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ikhwati alkiraam, nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka muslimiinta inay yihiin sidii hal dhismo oo kale oo qaarkiis qaarka kale u adkaynahayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Yacnii dadka mu'miniinta waxay isu yihiin, xadiidkaad wada garanaysaan, sidii dhismo oo kale oo qaarqaarka kale uu adkaynahayo, uu taagahayo, reinforcement uu u samaynahayo. Dadka muslimiinta maanta meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Kuwa halkan aad joogtaan joogaa dhibaataysan, kuwaad ka soo tagteen baa dhibaataysan, kuwo kale oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg aynu wada garanayno baa la qalanayaa oo la laynayaa. Gaza waxa ka socday iyo baahida ay qabaan waa la wada dareemi karayaa. Waxa weeye waajibkana saaran ee islaamnimo cidna kama qarsoono, oo hadda dadku yacni wacyigoodii iyo aqoontoodii sare bay u kacday. Wamaca daalika haddana ciidanka la isku tarahayo aad buu u kooban yahay. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Allah subxaana wa tacaala addoonku wuxuu gargaaro ugu yahay inta addoonku uu u gargaarayo walaalkiis. Imaamu Nawawi arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: hadihi alaxaadiid sariixatun fi tacdiimi xuquuqi almuslimiina bacdihim calaa bacd waxahihim cala altaraaxumi walmulaatafati waltacaadudi fii gayri ithmin walaa makruuh. Axaadiistatan waxay wada tilmaamayaan xadiida mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim iyo kii hadda aynu akhrinayba, ee weynaynta la weynaynayo xuquuqda muslimiintu ay isugu leeyihiin ee mid walba midka kale ugu leeyahay, iyo in lagu boorinayo inay isu naxariistaan oo isu turaan oo weliba ay isgarab ay siiyaan oo la isku garab siiyo wixii aanan dembi ahayn ama aanan makruuh aanan ahayn ama sharcigu aanu xarimin. Annagu taa waa rognayoo waxaynu ka dhignay dembigana garab iyo gar in la isku siiyo, islaaxa iyo khayrkana in loo waayo ciidan loo waayo, oo markii ciidan loo baahda khayr bay dadku tiro yaraanayaan.
Markii loo baahda shaqo wanaagsan oo aakhirada loo baxsanaya, adduunkana sharaf lagu helaya in la qabto, baa dadku laangaab ay noqonahayaan. Markii loo baahdo wax gobannimo leh oo taariikhda gala in la qabto, bay dadku waxay noqonahayaan dadaanan islahayn oo wixii kuu muuqanayayba ay meesha ka maqnaanayaan. Shar baa yimid, soo ma aha? Ciidankiisa iyo dhegaystayaashiisa iyo kulli waa badanhaya. Intaynu xaaladdaa ku jirnana waxa aynu ku sugannahay oo aynan raallida ka ahayn sidooday ahaanahayaan. Waa tii uu tusaalaha loo soo qaatay oo xitaa xayawaanka yaryarka ah ama xasharaadka yaryarka ah waxa ay sameeyaan baa tusaale noogu filan. Xaaji Aadan waa tii uu lahaa: aboorkuba alleylkuu dhisaa aqallo waaweyne, markuu ururay daartuu ebiyey bay la ashqaraaraaye, ilkuhu wada jirkooday ilkaha hilbaha adag ku gooyaane, haddii inayba meel taagan tahay araxma fenteene, buu yidhi. Marka wadajirka cid walba ayaa u baahan, kuna adkaanaysa, kuna guulaysanaysa. Taariikh bayna dadka muslimiinta u leeyihiinoo Abuubakar radia allaahu canhu siduu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi u garab siiyey, muhaajiriintii iyo ansaartii say isu garab siiyeen, Cuthmaan siduu u garab siiyey dadkii muslimiinta ah oo xaalado adag ku jira intaasoo jeer magaaladan Istanbul la leeyahay oo intaasoo muddo la raadinahayay sidii loo furan lahaa, muslimiinta gacantii ay ka geysteen iyo say isugu garab siiyeen oo aysan marna uga harin, waxaasoo dhan waxay ku wada tusaysaa ahamiyadda uu leeyahay. Waxaana laga helayaa oo laga faa'iidahayaa dadku inay isjeclaadaan oo axqaadda iyo xasadka iyo qalbigooda uu ka baxo, kalgacayl inuu dhex maro, inay yaraato in la ishunguriyeeyo, la isdabaaciyo, in dadku isu soo dunmaan, waayo qofku wuxuu ku xisaabtamayaa dad gacan siinahayo fara badan inay jiraan. Ikhwati alkiraam, waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa ay tahay, waxaa idiin qalan oo meeshan ka furan masjidkii ahayd shaqadii ugu horraysay oo nebigu uu qabtay salawaatullahi wasalaamu calayhi, iyadoo laga yaabo ciyaalka ciyaalkoodii meesha inay wax ku dhaleen, ayaa shaqadiisa qabye ay tahay. Shakila'aan waxaa ah wax weyn oo wanaagsan in laga qabtay, haddana weli waxaa dhiman wax u baahan in la isu kaashado oo aanan meesha iyada looga harin. Shaqaduna ma aha shaqo qof u taalla ama qofof u taalla, laakiin waa shaqo dhammaan u taalla. Waxaan arkayay culimmadii meeshan laga soo diray oo dalka wareegaya oo waxa weeye wejigooda u sarrifaya oo meel walba oo ay wax uga heli karaan masaajidka siduu u gadmi lahaa isku dayaya inay dadka ku qanciyaan in gacan laga geystay ciddii awoodi karaysa. Dayib, dadkaa marka shaqada gaarka ah iyo xilka gaarka oo ka saaran muxuu yahay? Waa su'aal. Waxa meeshan la raadinaya waa maxay? Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah. Alla ma rumaysan tahay? Icmaarka masaajidkaa wax baad ku leedahay. Maxaa la rabaa? Qof walba xil fardi ah hadduu isa saaro uu yidhaahdo 10 qof baa waxaan ka soo qaadayaa oo aanan ahayn kuwii wax ku bixiyey ama ku bixiyeyba haddii la doono, min kun baan ka soo qaadayaa, waa 10,000, oo ay sidaa isu xil saaraan inay shaqada iyadaa qabtaan 700 oo ruux, 1000 wax ka yar, waxaa laga yaabaa shaqadaasu inay ku qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Caawinaadda la caawinayo ehelka, caawinaadda la caawinayo dalka, caawinaadda la caawinayo walaalaha muslimiinta ee meel walba ku dhibaataysan Falastiin oo kale, ayaduna waa mid noo taallo ina sugaysa. Haddaanan waddooyinka khayrka la isku caawinin oon gacan lagu bixinin, waxaa gacantu ay aadaysaabaa laga yaabaa acmaal laga fadli badan yahay marka loo liito, yani marka loogu fiican yahay. Haddii kalena waxbaa laga yaabaa acmaal dembi uu kaa soo gaaro inay lacagtii ka aado. Saas darteed walaalayaal, adduunku joogis ma leh. Wixii xaggaa loo hormariyo weeyaan waxa loo baxsanahayo, Allana subxaana wa tacaala loogu dhowaanahayo. Aynu marka xoogga saarno wixii Alla loo dhoweynayo subxaana wa tacaala.